Qaybo ka mid ah magaaladan caasimadda ah ee Muqdisho waxaa maanta ka bilowday mashruuca dhirbeerista Soomaaliya Cagaaran oo Jimcihii lasoo dhaafay 21-ka bishan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud daahfuray qorshaha qaran ee Soomaaliya Cagaaran, isagoona ku beeray Guriga Ummadda geed ka mid ah 10 milyan oo geed oo lagu dhiraynayo dalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, guddoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, wafdi dhalinyaro ka socday dalka Itoobiya iyo dhalinyaro baratay cilmiga deegaanka ayaa maanta si wadajir ah magaalada Muqdisho uga tallaalay dhowr geed oo dhir ah si ay u bilaabaan mashruuca Soomaaliya Cagaaran.
Baaqii madaxweynaha oo ahaa wax weyn oo Soomaaliya oo dhan in laga rumeeyo loo baahan yahay, aadaan usoo dhaweyneynaa, waa mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan leeyahay Soomaaliya wada green ah. Soomaaliya weligeedaba green ay ahaan jirtay, burburkii wixii ka dambeeyey ayay sidaa noqotay. Haddana waxaan diyaar u nahay in lagu soo celiyo siday ahaan jirtay si ka qurux badan.
Barnaamijkan wuu socday waayahan, waxaana ahaa hindisahan lahaa Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy. Dalalka dariska dhammaan waa laga soo wada beeray, wuuna soconaya in badan. Waxaa kaloo farxad ii ah oo ah mudan inaan xuso maalinkii Jimcaha barnaamijka uu bilaaway Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarada ee walaalihiina ka yimid Etoobiya, laga bilaabo saaka buuggii madoobaa inaad tuurtaan oo aad qaadataan buug cusub, kuna qorataan noloshiina waxaa hortiina yaallo dalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Soomaaliya waa Etoobiya, Itoobiyana waa Soomaaliya.
Safiirka dowladda Itoobiya Ambasador Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi ayaa sheegay in ay lagama maarmaan tahay in si wadajir ah looga howlgalo fikirka ah Soomaaliya Cagaaran iyo barnaamijka dhaxalreebka cagaaran oo Itoobiya ka hirgalay, kaas oo uu hindisay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Waxaa mar labaad la isla qaatay inay lagama maarmaan tahay in si wada jir ah looga howlgalo dhibaatooyinka ka jira dhinaca arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Taas iyadoo laga duulayo, waxaa maanta madashan diyaar ku ah oo halkan isugu yimid dhallinyaro ka socota iyo wufuud ka socota dalka Etoobiya, kuwaas oo la qaybsanaya walaalahooda Etoobiya fikirka ah Soomaaliya Cagaaran iyo barnaamijka dhaxalreebka cagaaran ee ka hirgala dalka Etoobiya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Aadan Aw Xirsi ayaa sheegay in ay arrintani kabi doonto hal abuurka madaxweynaha.
Ku rajo weynahay inay arrintani kabi doonto hal abuurkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu maalintii Jamcada ahayd ee ina dhaaftay 21-kii Oktoobar 2022 uu ku tallaalay geedkii ugu horreeyey tobanaan milyan oo geed oo laga tallaali doono dalkeena Soomaaliya. Waxbaa inoo qarsoon oo Soomaaliya wax laga qaaday baa Itoobiyana tegi doona, maxaa yeelay gacmo isdhaafaa galladi ku jirtaa baa la yidhi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya in ay labada bilood ee sanadkan ka dhiman ay ku abuuraan caasimadda 100,000 oo geed si loogu gudbo dhiraynta caasimadaha dowlad goboleedyada iyo guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada dalka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.